Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu faafinayay inuu geeriyooday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, laakiin ugu dambeyntii isaga ayaa soo hadlay, iyadoona muuqaalkii ugu dambeeyey ee la xiriiray isagoo la hadlay shacabkiisa uu shaaciyey inuu nool yahay, sidoo kalena aysan jirin inuu geeriyooday. Benjamin Netanyahu ayaana khudbad hore markaasi ay u baahiyeen warbaahinta gudaha Israa'iil ayaana dadka hadalhayn xooggan ee markaasi ay ka dhex abuureen, taasi oo la xiriirta in muuqaalkaasi uu ahaa garaadka macmalka ee loo yaqaano AI-ga. Taasi ayaana sidoo kale waxa ay dhalisay hadalhayn xooggan. Ugu dambeyntii muuqaal kale ayaana sidoo kale lasii daayay, taasi oo iyadana markaasi uu ku tilmaamayo inuu nool yahay isagoo koob kafee ah gacanta ku wato. Netanyahu waxa uu ka hadlay wararka xanta ah ee maalmahan ku faafay baraha bulshada ee ku saabsan caafimaadkiisa. 3 maalmood ka hor muuqaal ka mid ah khudbadiisa Netanyahu uu ka jeediyey shirkiisii ugu horreeyey ee saxaafadda kadib bilowgii dagaalka ee lasii daayay, waxaana uu caan uu ku noqday baraha bulshada, iyadoo qaar ay sheegayeen in muuqaalka uu ka yimid sirdoonka macmalka ah ee AI-ga, sababtoo ah waqtigaasi waxay u muuqdeen dadka isticmaala in Netanyahu uu lahaa lix farood. Laguma arag Netanyahu isagoo markaasi ka qaybgalaya kulamada dadweynaha maalmahan, taasi oo dhalisay xanta badan ee markaasi internetka ee la xiriira in uu geeriyooday. Ilaalada kacaanka ah ee Islaamiyiinta ee Iiraan ayaa waxa ay sidoo kale ay sheegeen in markaasi eena la hubinayo xaaladda mustaqbalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo sidoo kale suurtagalnimada dhimashadiisa amaba qoyskiisu inay markaasi ay ka cararaan dhulalka markaasi la haysto, taasoo ay tilmaameen inay yihiin calaamado muujinayo dhibaatada markaasi haysata Israa'iil, sida markaasi ay tilmaameen dowladda Iiraan. Iiraan ayaana sidoo kale waxay shaacisay inay goob kasto ay markaasi ay ku beegsan doonto ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyadoona sidoo kale horeyba u tilmaamtay in weeraro kala duwan ay ka fulisay gudaha Israa'iil.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.